Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Raadiyaha Simba. Warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa looga digay inuu dhiso maamulka madax bannaan kan Galmudug xilli lagu dhawaaqay xildhibaano kale oo cusub. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan caqabad ku ahayn hanaanka dowladnimo ee hadda dalka ka jira. Mashquul dhanka doorashooyinka ah ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada oo si weyn u adkeeyay ammaanka Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya ayaa booqday fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib, Caanoole iyo degmada Afgooye. Wararka dibadda warbaahinta Simba subaxnimadkan idiin haysana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la joojiyo faragelinta dalka Liibiya iyo dibadbax xooggan oo mar kale ka dhacay caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha koowaad sannada 2020. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aan saaka ka helayno magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku soo waramayaan in xalay dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogganna ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Jugta qarax aada u xooggan iyo tacshiirad isxigta ayaa hal mar laga maqlay saldhiggan oo kaabiga ku haya degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxaa la hadlay xogayaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Yariisow, wuxuuna sheegay in khasaare ballaaran ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Wuxuu hoosta ka xariiqay xogayuhu inaysan jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay in weerarka ay kasii warqabeen islamarkaana ay fashiliyeen.
Taasi waxa waaye dad Shabaab taageersan waaye. Aniga mas-uulaan nahay oo maamul ka mid ah. Marka magaalada markana xaniyi ay ku qabsadaan Shabaab ma laha, laakiin weligood ay suubi jireen oo ku dhufee ka dhaqaaq. Maantana markay howlaha inay ku dhufee ka dhaqaaq sameynayaan, mar hore ay ciidamada heegan ugu jireen, habeenii maalin heegan ay yihiin. Marka waxyaalahaas dadka sheegaya waa dad Shabaab taageersan oo dawladiid ah. Magaalada marka dhexdeeda xaafadda waa magaalada geeskeeda, intaas yaray dagaalka ka dhacay, daqiiqada ma socon, way kala carareen. Kolleybu haddana ciidanka dawladda, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada NISA hadda magaalada kuma jiraanoo meel jilib u dhow Cadcadey la yidhaha ay ku sugan yihiin. Wixii warar ayna gadaala kasoo jeedi doonaa oo laga qabtay, ama waxaa jira rasaas ay ka carareen iyo booshash oo xabadka ay ka carareen oo ciidamada hadda gacanta ay ku hayaan iyo kabahoodii. Waxyaalahaasina ku dhufee ka dhaqaaq waa lagu ogaa, laakiin ciidamada xoogga ayaa u babax dhigay, waana la cayrsaday. Haddana alaan waa la daba taagan yahay. Xabadaha magaalada daqiiqad yar ay ka socotay, kadibna waxaa lala kacay meesha la yidhaahda Cadcadeey. Hadda ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waxay kusugan yihiin Cadcadeey, ilaa alaanan way qulqulahayaan, way ku socdaan. Kolleyba hadda maadaama ku dhufee dhaqaaq ay bilaabeen, ciidamada go-aankooda ayay u taala, laakiin jilib in loogu tagaa caawa ma la joogsin doono haddii Ilaahas yidhahda, ciidamada mana soo noqon doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada loo yaqaana 14-ka Oktoobar, ayaa saaka howlgalla waxa ay ka wadaan duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo wararka qaarna ay tilmaamayaan in ciidamadu ay gaareen ilaa deegaan lagu magacaabo Jili Marka oo u dhow degmada Marka, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii xalay ku bilowday qaraxyada oo ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Marka waxay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Hoose, waana xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhowaan ama bilo ka hor la wareegay milatariga Soomaaliya oo isgarabsanaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa looga digay inuu dhiso maamul ka madax bannaan kan Galmudug, xilli xalay guddiga doorasho ee Xaaf u magacaabay ay ku dhawaaqeen xildhibaano kale oo cusub. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo ama loogu soo bandhigayba xubno ka kooban xildhibaano oo uu sheegay inay ka mid noqon doonaan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, xildhibaanadaasi oo noqon doona 68 xubnood. Dhowaan ayuu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in madaxweynihii hore ee Galmudug ama madaxweynaha haatan haya maamulka Galmudug ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo inuusan ka shaqeynin burburinta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uusan bilaabin barbaryaac iyo sidoo kale dhismo maamul kale oo uu yeelan doono Galmudug, taa uu sheegay inay dhibaato ku noqon doonto hanaanka la doonayo in maamul loogu dhiso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cali Gacal Casir ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu taageero dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dadaalka dheeraadka gelisay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inuu joojiyo carqaladeynta iyo dhibaatada uu ku wado dhismaha hanaanka maamulka Galmudug.
In maanta uu haddana yidhaahdo waa kala naqday meeshu, hadee ma aha meel oo maaragtay runtii qof walba siduu rabo uu iska yeeli karo. Waxaan kula talinaa runtii waktigiisa waa soo qaatay. Meeshaana ujeedadii markii hore aan ka lahayn waxay ahayd in la soo gaaro doorasho, doorashadaasna ay maaragtay ay cid alle cid ay rabaan reer Galmudug ay doortaan, maadaama madaxdii markaa joogtay aanay heshiin karin. Marka sidaa darteed Axmed Ducaale Geelle waa madaxweyne, waa maaragtay reer Galmudug, waa nin oday ah oo jilib weyn ah. Waktigaana hirig hirig iyo maaragtay iyo kama bixi kariyo. Adduunka hadda nabad iyo maaragtay ayuu u gudbay iyo shacbiyad. Marka waxaan leeyahay shacbiyadda ha u hoggaansamo, hana ogolaado waxa la doortayna ha ogolaado. Annagu ma aanan tartamin, madaxdii Galmudug aan kamid nahay. Meel aan haysanana ma jirto iyo meel aan xayndaabanay iyo dad aan leexsana midna ma jirto. Marka waa guuldaro iyo sumcad xumo waaye in maaragtay meel uu goosto ama uu yidhaahdo maaragtay wax kasta oo la keeno aniga ma rabo inuu yidhaahdo ku yimaado.
Si walbaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Gacal Casir ayaa imaanaya iyadoo habeennimadii xalayto ahayd madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo saaray qoraal ama war-saxaafadeed uu ku sheegayo xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka labaad ee Galmudug, oo ku sheegay inay tiradoodu gaarayso 68 xubnood, kuwaas oo noqon doona xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay jirto in shalay gelinkii hore ama galabnimadiiba lasoo saaray qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal uu ku sheegay ama uu kusoo saaray xubno uu ka kooban yahay guddi doorasho oo ka shaqeyn doona dhismaha maamul sameynta Galmudug ama madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Lama oga halka ay ku dhammaan doonto xaaladda dowlad goboleedka Galmudug oo in muddaha ay ka shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya sidii loogu dhisi lahaa maamul cusub, iyadoo ay jirto in madaxweynaha haatan waqtigiisa uu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaafna uu weli wado abaabul ka dhan ah Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan degmada Basra, waa deegaanka Basra iyo deegaanada hoos yimaada, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in xalay saqdhexa ay maqleen jugta qarax aada u xoogan iyo tacshiirad xigta. Meelaha la beegsaday dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ay fariisin ku lahaayeen Al-Shabaab, lamana oga khasaaraha dhabta ah. Saraakiil aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamada Danab howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Basra, diyaaradahana laga lahaa Maraykanka, gaar ahaana kuwa ku sugan xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay wararkaasi kusoo kordhay khasaaraha jira iyo saraakiishu haddii ay ka hadlaan, halkan ayaad kala socon doontaan ama simbanews.com.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan caqabad ku ahayn hanaanka dowladnimo ee hadda dalka ka jirta. Weli waxa uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland magaala xeebeedka Kismaayo, wuxuuna xalay kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayuu si aada uga hadlay caqabadaha ku horgudban maamulka Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, isagoo si gaara farta ugu goday maamulka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in Jubbaland haba yaraatee aysan diidanayn hanaanka dowladnimo ee hadda jirta, balse Farmaajo iyo sidoo kale shakhsiyaadka la shaqeeya uu sheegay inay ka baxeen ballamo hore loola galay maamulka Jubbaland oo isagoo hogaamiyo.
Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqano. Waa intaa keliya. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysneen. Waxa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oon idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay, maanta barwaaqaad ku jirtaan, dowladnimaad dhisteen, Soomaalida cusub maanta idinkaa u ah lafdhabar. Shalay xorriyadda markay qaadatayna waa la yaqaanaa doorkaad ku lahaydeen. Maanta ka Galmudug dhibka ka jira idinku idinka sugaya, Soomaaliya maanta kulli idinka idin soo fiirinaysa.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu xumayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaadacday dhowaan doorasho ka dhacday, waa doorasho ka dhacday deegaanada Jubbaland oo dib looga soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Weli waxaad maqlaysaan dhegaystayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Simba. Markan akhbaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in la farageliyo xaaladda dalka Liibiya. Shirka waa shir looga hadlayo xaaladda dalka Liibiya oo ka furmay magaalada Baarliin ee caasimadda dalka Jarmalka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ugu muhiimsan wadamada ugu tuhunka weyn caalamka ee lagu markaasi eedeeyo inay farageliyaan arrimaha dalka Liibiya, haba kala taageereene dhinacyada ku hardamaya dalka Liibiya. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sidoo kale xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta kadib kulankoodii Baarliin ka dhacay, waxayna shaaca ka qaadeen inay ku heshiiyeen in waddanka Liibiya laga joojiyo faragelinta milatari ee lagu hayo. Wuxuuna sheegay xogayuhu inuu si gaara baaq ugu jeedinayo dowladda dalka Turkiga oo uu sheegay inay faragelin ku hayso dalka Liibiya. Baarlamaanka dalka Liibiya ayaa dhowaan qaraar waxay ku ansixiyeen in ciidamo loo diro dalka Liibiya si loo taageero dowladda ay beesha caalamka aqoonsan tahay, Qaramada Midoobeyna sidoo kale aqoonsan tahay. Laakiinse arrintaasi waxaa si kulul u cambaareeyey wadamada Griiga iyo Faransiiska oo ku tilmaamay arrintan mid baalmarsan sharciga caalamiga ah ee wadamada u yaala. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii ood kala socoteen idaacadda Simba waa naga intaa. Warkayga ciddii uu seegay simbanews.com ayay ka heli karaan. Waadna ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga subaxnimo ee nabadgelyo.
Ahlan wasahlan saan.
Warniyo, goormaa timid? Dibiddanba kuga ogaay.
Aniga shalyaa imid.
Shal maa timid?
Haa.
Alxamdulilah.
Marka xali raadiyaa daarta.
Haye.
Waxaa maqlaa Simba, waa wareejiyaa Simba, Simbadaa maxabaniyo.
Idaacad bu waaye, Simba aliira magaceeda.
Simba liwaax waaye.
Saca codkeedaa laga kasaa weyninka.
Sasa Simba nakuja.
Raadiyo Simba waa idaacad islaamkii oo ummadaas u dhexayso. Ujeedada guud iyo abbaartay ku shaqaysana waa astaan nabadeed.
Radio Simba ambaqaadka howsha bulshada ay u adeegtaa waa aslax qarameed oo akhbaaraadka adduunka ay aad u soo tabisaayo, idhehday tabinaysa iyo iibka suuqyada yaalla nooc walbay sharaxdaayo, u sheegtaa inta moog.
Bagaash yaalla baqaarkiiyo maqaasiin afka jooga, alaabtii ay ku daaday ii dhehday baahinaysaa, irdaha loogu furaayay.